Guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkii afraad waxaa barnaamijka iigu marti ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya kala yeeshay hal abuurka maansada iyo waxyaabaha ku xeeran, hadday tahay maansadii hore, tii dhexe iyo tan maantaba, iyo waxyaabaha ay had iyo jeer cabirto ama ay ka tarjunto. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinayaa qeybta afraad ee waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. Haddaba kusoo dhawaada, daawadayaal, toddobaadkii afraad waraysiga qeybtiisa saddexaad. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Macnaha sugaantaada burburka kadib golaha abwaanada waxaa sooyaalkooda waxaas dhan waan dib dhiganaya macnaha. Marka waxaan rabaa, waxaa jira inta badan macnaha lixdanaadkii, afartanaadkii, horta ceeb maa, Soomaalidu qabiil qabiil ay u nooleed. Dee sugaanteenana markaa aad fiiriso 80% marka laga soo tago xilligii dowladnimada, waa reer hebel iyo reer hebel, waa wax dhibaa ma lahayn.
Wax dhibaato ma laha.
Oo haddii la sheeg sheega magacyada, waayo sugaantu waa sooyaal bay gudbisaa, xilli bay gudbisaa, sidii loo noolaa bay gudbisaa, waktigaas bay ka tarjuntaa. Marka goboladan dhexe iyo Mudug waad og tahay inta badan waxaa degan qabaa'ilo, qabiilba qabiil aan waxba ogeyn. Dee gabyaa fara badanna way lahaayeen dadkaasi. Ya dhulkii aad kusoo kortayna waa uu ka mid yahay oo Bal waxaa inooga sheekaysaa maansooyinkii dadkii magaca lahaa ee qabaa'ilada kala duwan soo maray, wixii aad tixooda ka hayso, sida Faarax Shuuriye oo kale, waa dadkii ugu magac Iyo dad badan oo ninkii iyo nin kale oo dad badanaa jira oo runtii Gaalkacyo sidoo kale.
Waa saa. Waayahay. Horta gabayada inta badan xafididooda waa iska ilaaliyaa oo waxa weye baday kula gelayaan, laakiin kuwa kusoo jiidanayaana waa ku jiraan hal mar markaad dhegaysato.
oo ruftadaada Hore aad ka qabanaysid.
Ninka aad ka dhawaajiso, Faarax Shuuriye, horta kaabaha gabaga ayuu ahaa carada.
Ko.
Wuxuuna ahaa nin yacni macallin ah. Anigoon gabayo kuwiisa iyo waxaas iyo midna aan aqoonin, laakiin ay ugu taagan tahay Faarax Shuuriye qadarinta heerkaas la eg Oo muxuu ahaa kaabaha gabayga loo yiri, waxa uu ku mataystay.
Inaad wuxuun ka wuxuu ku mutaystay.
Ayaan muxuu ahaa waxaan arkay gabay uu tiriyey, waxa cajab geliyey ninkaasu gabaygaasu u dhisay, yani Risadaasuu u dhisay.
rasada.
Meeshaan riranka lahaa risadiiyo ujeedkiiyo lacwaha rag isku soo dhaafay. Yacni wuxuu yidhi haldhaa goraya oo gacaliyow hagi bannaan taagan, nin buu la hadlaya, hadday niman hargaantiyii eryaan hiirta waa beriga, wax ka hara habaas iyo cilaan haaduf googo nin yiraa hoggaan baan ku xidhay horeba loo waa. Nimanuu u bootaynayaa oo uu leeyahay yani aniga wax ii imaan kara ama iska yar, ma fahamtay? Yani wax ka hara habaas iyo cilaan haaduf googo oo wuxuu isku darayaa gorogu markuu ordayo boorkii uu kicinayay habaas.
Oo habaas ilaa waa dheereeyaaye.
Cidida uu kusoo taagay ciidda cusbeed oo carrada kusoo saarayay cilaan haaduf googo ah, baallihii geedaha iyo dabayshu kala hareeyay. Yani weligayba iguma soo dhacdeen. Isku dar saddexdaas.
Sifo noocaas ah.
Isku dar. Wax ka hara habaas iyo cilaan haaduf googo nin yiraa hoggaan baan ku xiray horeba loo waa. Libaax afka heyrka weynaa hadduu kor u haqaaqo, gowsaha harmiida leh haddaad hoota waran moodo, ninba ama ku haabtaa hadday laabta kaga hado, nin yiraa anaa herti ku dilay, saasoo kale horeba loo waa. Maska uu soo qaadanaya oo xiriiriqleeya hadduu saa yahay, nin yiraa anaa saa waa yacni su u wado uu leeyahay hobyo godan hilmiya Gaalkacyo qoriga haardaayo hogta Mudug, hareeraha Wardheer iridka hiil weyne, magaalada Hargeysa iyo Berbera hanadad heer jooga, halka raaga mooye ma jiro hanad sidayda, isagana hawaar baan ku dhigay madanaha harweyn kulaha. Madanuhu waa bahal xoolaha lagu sunto oo bir ah oo dabka inta la geliyo. Isagana hawaar baan ku dhigay madana haar weyne, haddaad nin holiya heli kartaan halankan soo taaga, haddii kale hareer igamaroo doqoniyay hogin. Waxaa la ii sheegay Sayid Maxamed markuu gabagaas maqlay.
Inuu Cali Jaamac isagoo la hadlayo uu haraati ku dhuftay Faaraxuu gadaal u haraatinaya hal madow hikaadiya quran ha iyo wow reeban hooyaalo gabay maanso iyo heello iyo luuqba nin waliba naftiisa ha afray hooda anigo.
Nin walba naftiisa ha afre.
Hooda anigoo waa faanki Faanki waa faanki.
Hooda anigoo leh.
Marka yani Faarax Shuuriye khatar u ahaa. Waxaa khatar ahay nin la yidhahdo Kulan Xasan Jurun oo meeshaa jooga oo Faarax isku taagay.
Isna maxaa ka mid ah?
Ninkii Faarax isku taagay.
Oo soo istaagay Faarax isku taagay.
Isku taagay Ha, Faaraxa Gaalkacyo tartana lagu qaban jiray Gaalkacyo, hasha gabayga lagu qabto oo muxuu ahaa Soomaalidu isugu timaad. Soomaalidu isugu timaad qabiiladooda.
Waa la yaqaan, ha.
Laba qabiiloo maaragtay mar walba ku tartanta oo Hawiye Daarood Ay ku tartamaan.
Hawiye Daarood ay ku tartamaan.
Marka hashaasoo hal la soo xulaya sanadkiiba mar Marka Talyaaniga meesha jooga iyo waxaasoo dhan iyo waa la abaabulaa.
meesha lagu soo xiraa.
Marka Faarax marka sanad kasta hasha gabayga wuu soo wataa.
Waa mashquulin ugu Talyaaniga.
Marka abwaanaduna weligood waxay ahaayeen dad maaragtay oo isku xiran.
Dad isku xiran waa dhinac doonta.
Isku xiran waayo, isfahmaya. Waxaa la yidhi, Faarax, adiga suuragal maaha Sanad walba inaad hasha Aad qaadato.
Baabuur sanad walba. qaadato.
Marka balba hasha dabci sanadkan ayuu yidhi. Faarax marka nin dheer oo madow oo timo jilacsan oo qurux badan oo yar indha gudguduudan oo haybad leh oo gala jooggiisa xataa muxuu ahaa aan loo adkaysan karin oo ahaa oo khatar oo burji leh markuu soo istaago fagaaraha waa la igu tilmaamay sidaas, waa la igu tilmaamay. Marka Faarax gabayga looga bartay ma tirin.
Mid oo cantar baqasha.
Wax yaroo iska malaakuusa oo inta saas mare u hogaagtay isagoon maradiiba iska rogin oo hooyaalayay hooyaalayay inta yiri wax dhexdhexe. Inuu libti bixiyuu rabaa, ma ogtahay, sanadkan. Marka Kulan Xasan Jurun oo wiil dhalinyaro ah, dadkii adigu dadkii fardaha ku geeyey oo ninka golbiyey Dhuusamareebay ka wadeen, farday ku gelbiyeen.
Soo qaado gabaygii.
Intaasay tageen, ninkii guuldaray la soo laabtay.
Ayaga rag iska dhiciya ka tahay.
Ay ka tahay. Dhuusamareebay keeneen.
Maba ogaba.
Waxaa la yidhi dadkii Dhuusamareeb waxay keeneen, Faarax ma gabyin baa la yidhi.
Ee waa bixiyey.
Laba wareegaana dhiman oo bahasha waxa waaye 21 beri baa meesha lagu tartamaya. Inay saas aheedaan umalaynaya tirada la ii sheega. Faarax iyadoo inta laysku xeeray laleeyahay, Faarax maxaa kugu dhacay? War Faarax waa sidee?
Xagee laga haystaa?
War Faarax maxaa kugu dhacay? Faarax waa la laalushay, qolo ay leeyihiin Faarax waa la laalushay. Soomaali waa taqaanaadi mogta.
Waa dad iska oo
Ayaa Kulan meesha soo istaagay. Kaxda Gaalkacyood maalintii koodka laga yeelay, kufri iyo islaan maalintii laysu wada keenay, kumazaariyuhu maalintuu kiciyo unkoo dhan, harti koomba iyo maalintii Karinle loo yeeray, qoloba macnaha qolay casuuntay. Labada qoloba meesha ku tartamaysay. Marka Karinle niman iimeeya niman ka yimaadeen.
Oo qolaa casuuntay.
Say ku dhici kartaa harti koomba iyo maalintii Karinle loo yeeray, kumazaariyuhu maalintuu kiciyo unkoo dhan, anoo kaaba gabay la ii yaqaan, ilaa waa kaabihii gabayga.
La Faaraxu ku hadlaya magaciisii.
Anoo kaaba gabay la ii yaqaan, karina ii fuulay, ma kalaami waayeen haddaan kada isaarayn sida Faarax oo kale, indhaha kabad ma saarteen, kartatooyo waan ridi lahaa kacisa baaruud, kacdinkii horeen dili lahaa kun iyo dheeraad.
ii yaqiin,
Nin baa afka nabka yiri marka saa Faarax marka saanu ahay, ma ogtahay? Waa maqlaya warkiisa.
Ile waa Gantaal waa
Marka wuu fiiriyey. Markuu fiiriyey waxaa la yidhi nin baa inta go'saan soo yiri, qumiyow indhaha guduudan leeyahay, wiilka hanaga cunin. Waxa is yiri abu odagu maaragtay nabar ama nabar ku dhacaa.
Oo la La gediyaa.
Anoo kaaba gabay la ii yaqaan, karina ii fuulay, karin mahad haddii kurayadii la igu kaalmeeyo yiri. Marka wiilashii yiri kurayada Yani waa tax kaloo kutusaysa inuu aad u yar yahay.
Haddii lagu kaalmeeyo.
Haddaad wiil yaroo geel jiriyo giban imoodayso, garku nin la meeraanahay oo xiray laba goor buu yiri. Aamusaa la yidhi haddana wiilkii waa la aamusay. Maxaa ka taqaanay dadkeena?
Warkii la qaaday.
Waayo kulanaa loo qaaday Gaalka ayuu wareeggii labaad tartankii.
Labadoodii.
Maya.
Nimankii uu siiyey.
Nimankii oo la rabo inuu markaa labaad haddana inta si dibacsan isaga gabyo oo bahashi soo qaato.
Waa nin la soo kiciyey markaa.
Kulanaa la geeyey meesha.
Faarax waa la fariisiyey.
Haa, Faarax waa la fariisiyey. Waa wiil yar bay keeneena la yidhi, maxaa ku dhacay nimanka? Haddana warkiyaa loo furay. Haddaad wiil yaroo gel jiriyo gimin imoodeyso, garku niman la meerana oo xiray laba goor, halkaas haddana gabay ka bilaabay.
Kulankii.
Gabay halxiraalo tiriya marka. Nin gu' jira, garaadna aan lahayn ee garku caddaaday ee xile ku gowrarsadon ceeb weli gaarin, nin cibaado gaariyo intii gabay yahay sheega, haddii kale anaa garanaya soo gadaal celiya.
Gaaniga fardood ee dameer ganac ka hooseeya nin cibaado gaariyo intii gabayahay sheega, haddii kale anaa garanaya soo gadaal celiya. Biyuhu haraad gubahayo galu arooraya nin cibaado gaariyo intii gabayahay sheega. Nin gu jira garaadna aan lahayn ee garku caddaaday ee xile ku gowrirsadoon ceeba weli gaarin nin cibaado gaariyo intii gabayahay bad ou la galay yaa dumarkoo gar naqi iyo ragoo guudka dhalanayo, dumarkoo gar naqi oo meesha guddoomiyaha guddoomiye laleeyahay gabadhi dumarkoo gar naqi iyo raggoo guudka dhilanaya nin cibaado gaariyo intii gabayahay sheega.
iyo raggii guudka firinaya.
Gaaniga fardood ee dameer ganac ka hooseeya buy nin cibaado gaariyo intii gabayahay sheega. Gudya iyo cib galool iyo malaa geeda tira gaaray oon samada guudkeeda jirin ciidana aan gaarin nin cibaado gaariyo intii gabayahay sheega.
Balaayo ka wareegay.
Waraa saasoo markaasoo u wada wuu yidhi, mar haddaan saasoo aan soo yidhi maxaan gabaga uga daalayaa, garanba maysaan asuu hasha iska furtaba.
Kulankiina.
Kulankii ha dhalin ay dhaheen baa la yidhi, muxuu balaayo isku xiray?
Ila markii hore Faare wuxuu ka gabanaya.
Gabar buu dhalaa laygu yidhi kulan, hal gabaruu ka tagaa laygu yidhi.
Gabayga marka ma furay? Jawaabtiisa ma la helay?
Waa la helay jawaabo badan. Sheekh Cabdulla Cali Xukan in la yidhaha xoogaa ka furfuraa la yidhi. Adiga waxa waaye dumarkoo garnaqa iyo raggoo guudka dhalanaya waxa la yidhi saban aakhirka waxyaabaha la arkaayo ay kamid tahay dowladdii Maxamed Siyaadaa la arkaa la yidhaha. Inta badan ganiga fardood ee dameer ganac ka hooseeya hadday waaba taagan tahaba yani.
De faras muxuu gal dameerkaaba rartaa.
Dameerkii baa hadda qayb ku jira faraskii, ma fahamtay? Biyuhu haraad gulahayo gubahayo galo arooraya, shahwadaa lagu tilmaamay qofku markuu muxuba u hayso qofkiisa. Muxuu ahaa, maxaa waxyaaba badanaa la sheegay. Qoraxda xanuun laga gubo garab ka tahaysa yoomalbacadkay ku sheegeen niman kale oo gabyaayihii. Wax badanaa adiga laga furay. Nin gu jira garaadna aan lahayn ee gar ku caddaaday ee xilo ku gowrirsadan ceeb weli gaarin orgiga aa lagu sheegay. Aa lagu sheegay. Adiga ninkaas kulan ahu caanow ka ahay meeshaas. Jimcaale Jaamac Lugey nin la yidhaahdaa caan ahaa. Ciise Gabay aa caan ahaa, Fojaar Ciise Gabay aabihiis.
Foojaar gabadiisa maxaa ka haysaa?
Fojaar waxba kama hayo. Qabyaalo qabyaaladay u baadnaayeen oo dagaala marka ma jeclaysan. Allah u naxariisto, oo dhintay hadda dhow dhintay.
Mar dhow dhintay.
Ciise Gabay dadka khatarta ahay oo hore. Maxamuud Siyaad Xaydho nin la yidhaahdo oo khatar ahaa jiray isaguna oo reer Cadaade ahaa.
Wax ma ka haysaa gabayadoodii marka dadkaas xataa tuducyo?
Marka wareega kale kuu keenayo.
War dhamaado.
Wareega kale kuu keenayo.
War dhamaado, haye.
Yani waxaan rabaa inaan meelaha halbowlayaala si aysan warka iga badin aan ka soo qaato.
Su-aal inta badan.
Waxaa jira nin la yidhaha Khayra Gabay. Laba Khayra waaye. Nin wuxuu ahaa nin saruura oo dhinacan oo Jawle meel la yidhaha iyo Ris iyo dhinacan jira. Ninna wuxuu ahay Khayra Xirsacad aabihii, Xirsacad aabihiis oo ma fahamtay? Khayrow hashay gabay hadad gaawaha u culatay gabal igu dhacwaana u gabyahay inaan soo goyn, yani waa gabyahay. Khayrahan kalena nin khatar ah oo ahay oo Khayra Gabay la yidhahdo isagana oo geela nin aad ugu gabiyo, iska baaba geelow dembiga yaadan ii badin.
Iska baaba.
Hay, gabay saasaan aan ka qabtay.
Dembiga hay badanina. Ninkaas waa
Waxaa jirtay gabar la yidhaha Mulaaxa Gabaydoyd oo wax alla waxa oday Soomaaliya isugu tageen, wax alla waxa oday Soomaaliya iyo iyada muxuu ahay. Waxaa jirtay Maryan Gabaydoy, gabar kaloo muxuu ahay iyadana oo
Intay marka mulaaxa xagee ka soo baxday deegaanka?
Mulaaxa waxa waaye waa Jawle.
Ko
Waa Jawle, waa Xaradheere sukadeeda. Maryanna waa Soonaha.
Waa isku dhow yihiin labada.
Waa isku dhow yihiin, ha.
Marka maasadooda in wax laga helo muhiim.
Marka tusaale ahaan Mulaaxo gabar isla yaabyaab ahay ahayd, haddaan in yar kilib yar kaa siiyo. Gabar cajiib ay ahayd marka oo isu begbegtay.
Macnaha way iscajabisay.
Odayaashuna dhaqanay lahaayeen, wiil walbay diiday marka. Aabaheed marka oday la saaxiiba ayuu inta u yeerto ku nikaaxsaday.
Ko isoon la tashan.
Muxuu la tashanaya? Hadhow makaa xoog badantaa laleeyahay.
Xilligii oo de waxay iska ahayd.
Bahasha dee diinta xataa loo fiir, diintu ma ogola in gabadha idankeeda la-aanteeda la nikaaxiyo. Marka aftahana way ahayd cayaaraha ku heesa. Habeenkii durbaantii markay tagtay ishaara xun aabbahay indhaha firir kaa halle muxuu oday iigu xiray ka bilowda warkii.
Indhaha firir.
Firir kaa halle, cudur firir la yidhaho indhaha gelaya. Meeshaasay horta warka ka bilowda aabaheed inay habaarto. Kabacdii waxaas lama warsane, qool sagaariya inta lagu qabtaa la yidhi guriga hala geeyo. Gurigaa loo soo geliyey odaga, waxaa la yidhi haye naagtu makaa xoog badan tahay.
Aday kuu taallaa.
Gal guriga aday kuu taal. Intii raashinkii la cunayo meesha lagu cayaarayay ay dadbinta dambe intay furta ka baxda meeshii. Way fakatay marka. Waxaa wiil ilwaad quruxsan, waxaan wiil ilwaad quruxsan ee arag lasii daayey, ooraalihii oday miyaa aqalka lay seexshay, urka iiga soo kuday miyaa madaxu iimoobay, orodkii aan sii dhigay miyaan ooda kale gooyey tiri.
Bahalkii odayaho dhamaa xanaaqay. Haddama tiri karo waxay odayaashu dhahayaan, cawrada kaliya ka caayayaan. Ninku naaga waa qabi jiro, naaqus ma ahayne. Naartii la geeyey mayadaa nabar ku weynaaday midaa leh.
Wila raggii oo dhan baa usoo saftay.
Ah, Odayaashii. Mid waxuu yidhi, maa dameer u geeyaan, isagaa degabiya waaweyne, isagaan hadduu dabaq yidhaa daba.
Waa dad xanaaqay macnaha.
Caytan. Iyadu ma caytamayso.
Si xikmad wax u sheegtay.
Iyadu ma caytamayso. Waxay tiri Waxay tiri sisintaba haddii moyga iyo muruqa loo kuuso, Goortii midda laga daadsaday noqon malaakuusi, mankaalaheedaa ka ron mudashadeedii.
Waxa ilwaad. Ko.
Baftadaba haddii waayo badan lagu mardaafayo, goortay mujurisasatay melax ka hor noqone, mayraaqyadeedaa ka ron mudashadeedii. Kabad calalka iyo halaga samaysta odayaal midkii maalle ee murquyo kuuskuus wuxuu soo mardaafiyo, wuxuu soo marya caddaado, goortii maryaha loo dhigtay minanka loo seexdo, gabadeed manfaco laga fasho mayraq soololay, marjoogsigiisa ka ron mudashadiisii. Baa dameer u geeyaan marka leeyahay markaas.
Waa rag qaraaraay, qaraar waay. Gabadha noo sheegtay.
Horta ma fahamtay markii dambe way haddana ay caayayeen. Hadda lama tiri karo, waxooda lama sheegi karo, lama sheegi karo, cawraday ka caayayaan. Ay haddana gabayda waxay tiri, looda ziinadeed, ziino waa qurux.
Qurux waa lo'da.
Looda siinadeed waa hadday galaal sidai axdaa. Geela siinadiis waa hadduu sidigta qaataa. Ragga siinadiis waa hadduu salabka qaataa. Farda siinadood waa haddii lagu socdaalaa. Anna siinaday waa haddaan helo sanjaarkay dhigayga.
Sanjaarkii.
Ha, nin baa maqlay marka. Ninku waa garmadow marka, waa 50 jir waay marka. Ninkii 50 jirka ahay aa soo gabiyey marka. Waxuu yidhi dhalinyarada, waxuu yidhi looda, waxuu yidhi geelaba sanjaar quruxsan ood soocataa badan uu yidhi. Loodana suuti baylow ilmaha soobinyaa badan. Dhalinyarada wiil loo sito oo soobilaa badan. Naagahana sidaadaa mid laga soomay baa badan uu yidhi.
Naagaha ninkaan si xikmad ula xikmad ula hadlay.
Ha, si fiican si hufan u hadlay moogta.
Hufan.
Markaasay tiri, garmadow idda waanigaan gaar wax ku odhanay, waxaan goyto leenahay waa gudcadda odayay.
Waa iska laalishay.
Waxay rabtay marka Maryan Gabaydoy oo naag cajiiba ah.
Tan bulaaxay ahayd.
Muleexa waay tan. Waa saruur tusaale ahaan tan haddaan kuu sheego. Maryan Gabaydoy oo cayr ah oo deegaanka dariskala ah inay usoo hiilisay rabtay, ilaa odayaashii isugu tegay. Waa la isugu tegay.
Bulaaxay rabtaa inay u xeeliso.
Mulaaxa inay u hiiliso ay sugaysay. Mulaaxa waxay sugaysay In loo soo hiiliyo, Maryan ay hiiliso.
In loo soo hiiliyo.
Maryan shibay iska tiri.
Maryanna ma helin.
Mashiikh iyo shaab iyo odayaashii ma caayi karto.
Maya.
Meeshana caytanaa ka socda. Markaasay kala wareegtay marka mulaaxo. Ciiddaa intii lagu alkomay Cali Gambow liitay tiri, dumarkay ka wada ceel uma arooran intay cagagubyoodaan, intay calal xun duubtaan, xarkii cigan ma jiidaan, beerna fali maayaan. Adigu say u wado saas wax ma tarayaan u leeyahay.
Ila tanay usoo socotaa.
Tani u socota cawinaadse waxaa looga dhigay canugay nuujaanay, hooyadii hooyadii. Waa la yaabay. Maryan markaasay hadashay, gabageedii ma hayo, laakiin in dumarku yihiin boqorka midda dhashay, barbaariyaha inay tahay, wax walba inay tahay.
Dhinac kastaba.
Hahayen naa khataray ahayd. Maryan haddaan ayada hadda mar aan kor istaago, waxaa jiray nin anigu aan soo gaaray oo macalinkayga tusaalehaan saaxiib la ahay oo dugsigeena imaan jiray oo wadaadna ahaa, afareyna xoogaa tuuri jiray, oo la dhihi jiray Cali Maxamuud Raage, Cali Jilbala lagu naynaasi jiray. Ninkaasaa naag qurux badan qabay. Marka wiil bay u dhashay. Hadda inay joogaan aan jeclahay raggaas. Adiga waa isku qallafsanaadeen xoogaa, way ku dhiga adkaatay. Naagtuna naag haddee qurux badan, naag la quuro maaha, Rooble dhac naagu eg waay. Wuxuu go'aansaday inuu inta baxo oo Maryan u tago, mana yaqaane wuu maqlay. Maryan uu warbixin siiyo, iska furay tiraa marka eedaasu marka ay dumarka raacdo uu ku talagalay eedda gabadhan lagu furaya inayba dumarka ka timaado, Oo sarraga ka timaado oo ku markaasuu burasho inta biyo ku shubto lugeeya.
In ay ka timaado.
Marka galab casir wuxuu u yimid iyadoo aqalkeeda hortiisa qiyaasta fadhisa oo raar samaysanaysa. Maryan habar yaray, waxaan rabaa beriga haasaawo. Hadalkaagu wuxuu iigu yimid horay waqooyiyaad. Inkastood haween tahay, rag baad haybta dheer tahay, howraarsan naag aan lahayn gibinna ku haysa, sidee looga howlbaxahaya? Waa hugmahayaayb.
Maasha Allah.
Tashwiish ay ugu furan. Way fiirisay. Howraarsan naag aan lahayn gibinna ku haysa, Ilaahay hortiisay ka heli holanka naareede, habaraawo lama hayn karee horay usii jeesay tiri, isolowsii hantina waa tooho kaaga roon habar islaameeda la yidhi. Aan furin.
Waa ku maslaxday.
Kursiga koombada badarka ayaa kuu karinahay haddaad furto.
Haddaad furtay tiri wallahi.
Ya habeenkaad wareerto hantina waa taho kaaga ron habar islaameed aa layidhi. Waa dhamaatay.
Waa isku dhab, waa Xikmad waa dhamaysay.
Waa dhamaatay. Ay, marka sidaasay ahayd. Marka suugaantu waa wax weyn.
Afwaan, horta aad iyo aad kaaga mahad celina. Micnaha waxyaabaha aan hadda meelahaan u tataabana waxaa kamid ah su-aalaha inta badan la i weydiiyaa. Waad ogtahay sugaanta qoran meel gaaray ka qoran tahay.
Waa saas. Marka dadkaas gabyaa badanaa ku jiray oo dee shalaqbaana ku jiray.
May, waxaan rabaa inaan sugo hadalkan ku micnaha tusaale ahaan sugaanta hadda qoran waxaa waaye waqooyi galbeed iyo dad goboladan dhexe oo hal hal ilaa wixii sugaantooda markaas si micnaha muuqday ayaa sugaanta qoran ah.
Waa sax. Waa saas. Waa saas.
Ma ogta mar walbana dee sugaanta qorana tixraac.
Maya, taas jawaabaan kaaga hayaa. Waxaa weeye arrimahaas waxaa la ii sheegay, kaama dhex gale, in laba nin qandaraas qola siinaysay, qola danaynaysa suugaanta Soomaalida, inay qandaraas laba nin kala siinahayeen.
Marka
Nin Gaalkacyo wixii ka rogan in uu suugaanteeda soo qoro, ninna wixii ka sokeeya in uu qoro.
oo kor ah
Marka ninkii dhinacaas qorayay contractiga waa qaatay. Ninkii loogu talagalay inuu dhinacaan qoro, anigu Qabyaalad iyo qashin iyo heblaal la kufsaday iyo hebel hebel dilay, waxaas anigu dadkayga hadda ma xasuusinayo yiri.
Dhinacaan qoro. Ma aha.
Marka dadka dhahaya tusaale ahaan idaaja oo kale ku eedeynaya, dhinacaas ayuu ka hadlaa. Hadday idaaja wixii qoro xagga laga qoruu hayaa. Mogtahay?
Mar walba sugaanta
Ma garat? Waa
Wixii qoran un baa la hayn karaa, mogtahay?
Saaxiibkiin waa diiday kontaraadii inuu qaato.
Ninkii labaad.
Ninkii labaad. Marka yani haydan qoro haddeer haddaad qori karto. Shalaqbaan ugama dadka u khatarsan oo kamid ahaa ayaan la calool in la yidhaahdaa jirin garqan iyo keliya aan la gaarin.
Marka waxaan idhaahdaa, war wax qoran Wax qoran keena. Markaas haddaan sii dayn waayo ama aan ka hadli waayo dembiga Marka bal dadkan gobollada dhexe ilaa iyo deexdan dega ilaa Mudug xataa kasoo bilow, te in waxaa fiican.
Saas waayo.
Mideeda kale, dadka dhinacaas jir markaad u fiirsa galbeed iyo waqooyi markaad u fiirsa, dadkooda shacabka ayaa sugaantii jecelba. Hal cunug yar baa wuxuu tiriyey tix yar buu tiriyey, ninkii waa la weyneeyey, waa la soo dhaweeyey, war hebel tix buu tixdii baa la xifdiyey, beri muxuu tirinaya marka?
Waa dhiirigelin oo haystaa.
Burusuu ka kacaya, soo ma?
Waa lagu tartamaya.
Wixii haddana waa lasii xifdinaya, waa loo sii qorayaa. Marka waxay ku fiican tahay sugaantu waa taariikh, ama qabiil ha ka sheekaysa ama qolo kale ha ka sheekayse, in mar walba la qoro.
Waxaa weeye
Bal maxaa idinkaga qorshaysa markaad sugaantii dhinacan, maadaama golihii abwaanada aad tihiin?
Horta waxaan rabnay haddii aan helno cid naga taageerta inaan muxuu ahaa inaan qorno, iyadoo aanan anagu qolo gaara ka qoraynin.
xagga Maya, inaad
Soomaalidana weligaa mid maskaxda ku hay gacanow. Soomaalida gobolka uga suugaanta badano hadba midkii markaas aad joogto waay. Arrintaa dib u raac.
Sax waaye, hadba kaad
Haddaad Waama joogto oo aad aragto dadku waxay tirinayaan, bini aadan kaloo wax tiriyaa ma jiraan.
Gabdhaha waxay tirinayaan marka aragtaad la yaabaysaa.
Barta u fiirso.
Iska dhaaf xagga naga dhige.
Haddaad Shabeellaha Dhexe tagto ood aragto, waxaad leedahay bini aadan saan u hadlaa ma joogaan. Haddaad tagto Hiiraan sidoo kale, haddaad tagto Mudug sidoo kale, haddaad tagto galbeedka Soomaaliya, meelshaad istaagtaba waxaad leedahay meeshaan meel la suugaanoo ma jirtaa. War miyaad aragtay 100 qofood oo inta cayaar isugu timid 100kaas qofba baab la baxayo? Yani hebelaa gabya maaha ya hebelaa gabya iyo hebelaa heesa waa ka tagtay.
Oo ka tagtay baash.
Sidii loo yimid baa loo hadlaya. Marka intaas waxaas koonfuraa laga helaa. Ee gabadha
Hadda labadan gabdhood runtii Mulaaxa iyo Maryan waa la mucjiso waay weliba
Maymuun Biyooley oo kale.
Haye, Maymuun.
Waxaa la yidhahaa Maymuun naagti reer Jawaar, reer Jawaar. Shiidle inay ahaydaan u malaynaa.
Oo naag waxaa jirtaa la yidhi dhowr sano oo ciyaarihii dhulkan ka dhici jiray.
Tan iska dhaaf, tan oo iska dhaaf. Waxaa jirto naag reer Jawhareed oo Maymuun Biyooley la yidhahdo.
Ko
Qof la aftahamaa, yani marka lagu tuso yani Maansooyinkeeda, yani maba jiraad leedahay, maba jiraad leedahay.
Maansooyinkeeda.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Daawadayaal, toddobaadka intaas baan ku hakinaya qaybta afraad waraysiga Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo aan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya la yeeshay. Haddaba waa inoo toddobaadka dambe alla idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa.